Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abi Axmed ayaa shalay booqasho ku tegay aan horey loo shaacinin magaalada Maqale ee caasimadda kililka Tigreega, halkaasi oo uu kulan kula yeeshay ciidamada federaalka Etoobiya ee halkaa ku sugan. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in ay bilaabi doonaan dib u dhiska iyo soo celinta xasiloonidii gobolka kililka Tigreega, isagoo sheegay in dib loo dhisi doono wadooyinkii iyo buundooyinkii go'ay ee dagaalka ku go'ay, dagaalkaasi oo socday muddo ku dhow 2 bilood. Ilaa hadda dagaalka weli waa socdaa sida wararku sheegayaan. Shalay waxaa dagaal ka dhacay bay wararku sheegayaan xadka u dhexeeya Tigreega iyo Amxaarada, iyo ciidamo badan oo Tigree ah ay weerar ku qaadeen dhinaca Xabashida, halkaas oo dagaal culus ku dhex maray. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa markii ugu horreysay qirtay inuusan weli dagaalka dhammaanin, maadaama ciidankii iyo maamulka Tigreega oo galay buuraha ay weli dagaalamayaan oo ay la dagaalamayaan ciidanka federaalka iyo maleeshiyada Xabashida. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa shalay ku qaabilay xafiiskiisa ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan oo booqasho ku yimi halka. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa bartiisa Twitterka wuxuu ku qoray in ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan uu imaan doono 2 maalmood oo booqasho ah, laakiin ra-iisul wasaarihii dalka Suudaan markuu yimid 2 saac kadib wuxuu dib ugu noqday Suudaan. Arrintaasi ayaa waxay dadku ku fasirayaan siyaasadda falanqeeya in halkaasi sababihii uu yimid oo ahayd, oo sida ay sheegeen warbaahinta Suudaan, inuu dhexdhexaadiyo Tigreega iyo dowladda federaalka ah iyo colaadda ka socota xadka u dhexeeya Eritrea, Tigreega iyo Suudaan in uu kala hadlo. Kadibna markii Etoobiya ay wax walba ka diiday, ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan uu halkaasi isagoo xanaaqsan uu ka noqday, siday wararku sheegayaan. Sidii aan wararkii hore idinku soo tabinay, dhulbeereed laga haystay dalka Suudaan oo ay dib u qabsadeen inta ay Etoobiya isku mashquulsanta dhexdeeda dagaalka ka socdo, ayay wararka Etoobiya waxay shalay qorayeen in lagala hadli doono ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan in dhulkaasi wadahadal lagu xaliyo oo ay Suudaan u soo celiso, laakiin arrintaasi lagama wada hadlin. Suudaanna dhulkan waxay sheegeen inay iyagu leeyihiin, xaqdarra iyo sharci darrana ay ku haysatay Etoobiya muddo ka badan 30 sano, beerahana ay iyagu lahaayeen, haddana ay qabsadeen dhulkoodii haystaanna, halkaasina ay dowladda Suudaan ay geysay ciidan badan oo taangiyo wata oo ilaalin doona xadkaasi inay maleeshiyada Xabashida oo markii horeeto dhulkan haysatay ayna mar dambe soo gudbin oona dib u qabsanin. War-saxaafadeed ka soo baxay dalka Suudaan kadib markii uu ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan ku noqday Suudaan ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaruhu uu yidhi Abi Axmed inuu ogolaaday in shir weyn oo IGAD ah oo looga hadlayo khilaafka iyo colaadda ka jirta gobolka Tigreega uu ogolaaday inuu ka qayb galo. Ilaa ay hadda ma cadda ajendaha kaleeto ee laga hadli doono iyo goorta uu shirkaasi dhici doono. Midoobay ayaa maanta wada hadallo ku yeelan doona dowladaha xubnaha ka ah magaalada New York si ay uga wada hadlaan xaaladda bini'aadanimo ee kasoo korodhay kililka Tigreega, halkaasi oo dagaal muddo dheer ka socday ilaa iyo haddana dagaalkii uu ka socdo. Dowladaha codsaday in kulankan deg dega la qabto oo laga hadlo arrintan ayaa waxaa ka mid ah waddanka Belgium, Estonia, France, Germany, Maraykanka iyo Boqortooyada Ingiriiska, UK. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abi Axmed ayaa sheegay 28-ka bishii November 2020 in dagaalkii soo afjarmay, laakiin wuxuu shalay qartay in dagaalkii weli socdo oo una dhammaanin, kadib markii ay ciidamada TPLF iyo maamulkoodii ilaa hadda ay ku jiraan hawdka oo ay ka dagaalamayaan halkaasi, buuraha hoostoodana ay galeen, iyadoo warar kalena soo gaaray ay sheegayaan in ay maalmihii ugu dambeysay dagaallo xun ay ka socdaan halkaasi. Golaha Amniga Qaramada Midoobey ee maanta ku shiray New York ayaa qodobada ay ka doodayaan waxaa ka mid ah sidii gargaar deg dega loo gaarsiin lahaa dadka ku go'doosan kililka Tigreega, islamarkaasina dowladda Etoobiya aysan ku soo rogin wax xanibaada hay-adaha samafalka, iyo warbixin in laga soo diyaariyo dadka ku go'doonsan iyagana ee Eritreyaanka ee ku jiray xeryaha qaxootiga ee Tigreega, iyagoo halkaasi ay afartaa xero dad badan ay wararku sheegayaan in tacadiyo badan ay ka dhaceen halkaasi, qaarna la afduubay oo dib loogu celiyey Eritrea, qaarna la dilay siday wararku sheegayaan, qaarna ay xeryihii ka carareen. Waxaa kaloo iyadana dooda ku jirta in ay ka doodayaan baaqyo lagula xisaabtamayo kuwa labada dhinaca ee geystay xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqul insaanka intii ay socdeen dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Waxaa kaloo ay wararku sheegayaan in ay dooda ay ka mid tahay iyadana afartii shaqaale ahayd ee hay-adda samafalka u shaqaynaya ee Dhanishka ee lagu dilay halkaasi. Shirkaasi ay ku jiraan Qaramada Midoobey maanta wixii ka soo baxay war-saxaafadeeda waxaan idinkula wadaagi doonaa wararka naga dambe. Sida ay qortay jariiradda Europe External Program Africa oo aad wax uga qorta Africa ayaa waxay sheegeen inay soo caddeeyeen in dagaalku ka socda agagaarka ayaa waxay ka warramayaan xaaladda military ee dalka Etoobiya. Waxay sheegeen inay soo caddeeyeen inuu dagaal ka socdo agagaarka Alaysa iyo Hagare Salem, Tigre.
Waddada isku xidha, ayay dhaheen, Maqale iyo Adigrat ayaa go'an, isu socdaalkana uusan suuragal ahayn. Warbixinno naga soo gaaray ayay dhaheen in duqaymo culus ay ciidanka federaalku ka geysteen magaalada Tembien ee Tigree. Waxaa kaloo ay sheegeen in qaxootiga ugu dambeeyey ee soo gaaray dalka Suudaan ay sheegeen inay ku arkeen xeryaha qaxootiga askar Eritreyaan iyo askar ciidanka federaalka ah, kuwaasi oo dad tooganaya, sida ay sheegeen. Waa eye witness, waa dadkii arkayey ee xeradaasi ka soo baxsaday weeyaan. Taliyaha Qaramada Midoobay ee ka hortaga xasuuqa Pramila Patten iyo la taliyaha dhanka mas-uuliyadda ilaalinta Miss Karen Smith waxay muujiyeen walaaca ay ka qabaan xiisadda qowmiyadaha ee kusii kordhaysa Etoobiya iyo isku dhacyada militari ee dhowaan ka dhacay Tigreega ee weli socda, halkaasi oo dad badan ay ku barakaceen, dad badanna ay ku dhinteen. Kiniisadda Katoliga ee Eritrea waxay ka codsadeen in dadka Katoliga ee aaminsan diintooda inaynan iibsanin alaabta laga soo xaday ama laga soo dhacay kililka Tigreega ee soo galay Casmara. Alaabtaasi inaynan iibsan, dadku ay iska ilaaliyaan. Alaabta fara badan oo halkaasi la keenay ayaa waxay sheegayaan in lagu hayo. Alaabta lasoo xaday ayaa waxaa lagu kaydinayaa meel ka baxsan Casmara oo ku taala Cashagolgol oo ah goob military. In ka badan 30 sano dalka Suudaan oo lagu soo rogay cunuqabatayn dhinac kasta ah oo lagu daray liiska argagixisada ayaa maanta laga saaray liiska argagixisada kadib markii uu heshiis la galay dalka Israel, heshiiskaasi oo uu soo qabanqaabiyey ama diyaariyey Donald Trump oo wakhtigiisa dhammaanayo uguna eg tahay jagada January 20-keeda, hadda oo la doortay madaxweynaha cusub ee Joe Biden oo xafiiska qaban doona January 20-keeda wixii ka dambeeya. Waddanka Maraykanka ayaa ku eedeeyey Suudaan inay taageeraan argagixisada Alqaacida mar xilligaasi oo uu ku sugnaa dalka Suudaan Bin Laden, markaasi oo la weeraray safaaradaha Maraykanka uu ku leeyahay Nairobi iyo Tanzania, waddanka Kenya iyo Tanzania, halkaasi oo ay dad aad u badan ku dhinteen markii lagu qarxiyey bambaanooyin aad u waaweyn oo baabuur laga soo buuxiyey. Markaas ayuu Maraykanku wuxuu ku daray liiska argagixisada dalka Suudaan oo cunuqabatayn lagu soo rogay, halkaasi oo markaas madaxweyne ka ahaa Cumar Albashiir oo hadda xabsi ku jira, lagana tuuray xukunka 2 sano ka hor. Halkaa warkaa kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo waraysiyada aan wi kasta qabanno. Tilmaan TV wuxuu ku hadlaa codka dadka aan codka lahayn ee Soomaalida ayuu u hadlaa. Waxaan toosha ku daarnaa meeshii dhib ka jira si dhibka wax loo qabto. Ka dhiga wehelkaaga Tilmaan TV. Fadlan share garee, gaadhsii guruubyada iyo asxaabtaada.